Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Afarta xanuun ee waaweyn ee uu keeni karo basbaasku ayaynu insha Allah muuqaalkan kusoo qaadanaynaa. Markaa dadka xanuunadan qabaa iyagu ma isticmaalayaan totally basbaaska, laakiin dadka aan qabin qudhoodu way ka taxadari doonaan inay qaataan basbaaska. Xanuunka koowaad waa xanuunka la yidhaahdo hemorrhoidka, luqadda caafimaadka ee bulshahaan aynu naqaano babaasiirta. Babaasiirta basbaasku waa uu keeni karaa. Qaabka dhakhaatiirtu ay tilmaamayaan inuu u keeni karana waxay tilmaamayaan in basbaasku uu sameeyo internal injuries wax la yidhaahdo, inuu dhaawacyo gudeed uu gaadhsiiyo malawadka. Malawadka marka uu dhaawac uu gaadhsiiyo, dhaawacaasi markaas inuu jeexmo oo malawadku uu dilaacmo, kadibna sidaas ay nabarka babaasiirtu ay ku samaysanto. Babaasiirta gudaha ka abuuranta waa.